Fiiri, dhaqaatiirta weydiiye, waa dangerous. Hadduu ninka ku dhaho "Style dog-gaan rabaa," hadduu ku dhaho, waa nin dabadaada madowgeeda raadinaa, xaarkaaga rabaa inuu aragyo, inuu ku dilow rabaa, inuu bahalka kugu dilow rabaa, inaad dhimatidow rabaa, in mindhicirada kuga go-aanow rabaa. Don't do it, Xaliimo. Alaabtaas, alaabta siijeedka iska did. Ninka hadda ku qaba, hadduu hadda kugu samey jiray, caawa laga bilaabo waxaa leedaha, "Walaalow, waa ifure haddaad sii jeesa." Itira sii jeesa maayo ku dheh. Nin mustaqbalkaale oo ku jecel kuma dhahayo sii jeeso, ma fahmi? Ninka mustaqbalka kaale dog style iga dhaha, ha bravo. Ninka mustaqbalka kaale wuu ku ilaashanaa, sharaftaada u ilaalinaa, quruxdaada u ilaalinaa, caafimaadkaaga u ilaalinaa. Style dog xaaladiisa ma fiicno, iska ilaaliya dog styleka, walaalayaal. Gabdho jooga, wallaahi jajaas igama aha, wallaahi xumaan igama aha, ma fahmosiin walaal? Xumaan igama ahan wallahi. Xaliimo, anigu waa nii jecelahay. Xaliimo, you know I love you guys. Xaliimo, Xaliimo, aniga sharaftaada waa sharafteyda. Xaliimo, aniga kor hooyo isla leenahay, kor dumar baa isla leenahay. Xaliimo, dhaawaca ku gaara aniga wuu igaarayaa. Xaliimo, ooyintaada tirada badanna ma rabi. Xaliimo, I know aabba fiican ma haysatid. You don't have good father, you don't have good husband, you don't have good brothers and sisters ma haysatid. Even you have sister. Gabdhaha xoogaa, gabdhaha la ooyo, la gubto. Wiilasha waa in yar. Wiilasha gabdhaha la dhibaatooda oo la dhashta ama qaraabada la eh waa in yar. Wiilasha bini aadanimada ku jirto waa in yar, ama ehel kule ama Soomaaliba kule ama kula dhashtay. Xaliimo, waxaa ku jirtaa badweyn aad keligaa ku tahay. Badweyn markaa badweyn ku jirto oo aad keligaa taagan tahay oo aadan haysanin doon aad ku baxsatana, Xaliima, ogow, xaaska kugu dhow ku cunaa, jaanis kugu helaa. Haddaa xaas ka badbaada, Xaliima, biyaha kama badbaadaysid. Xaliimo, waa inaad noloshaada adiga ilaashata. Aabbaha kuu ilaalin maayo, hooyadaa kuu ilaalin mayso, walaalaha kuu ilaalin maayaan. Dhinacyada Faarax baa kaaga hareereysan, mid gusberi qaleh oo rabo inuu ku fadeexeysto, mid mataqaanaa quruna, mid mataqaanaa shidan oo rabo inuu kuu gumaysto, ku dhaha "Warkeyga maqal, aniga naagta warkeyga inay maqasho waaye." Ninka ugu guska ron saasuu aaminsan yahay. Kan kale waa biriq, asoo biriqow rabaa inuu ku gumaystood "Kac fariiso, haye, kac fariiso" ku dhaho oo fariisatid. Waa noocaas. Xaliima, waddan noocaasaa kasoo jeedaa oo raggu madaxweyne ka yahay, oo raggu diinta leeyahay, oo raggu dhaqanka leeyahay, oo raggu dadka cunaan, laqaan, ilmaha wasaan, naagaha kufsadaan, soo qarxiyan. Tii iyada iskan isugu dhiibta xataa waa lasoo qarxina, waa ujeedin. Tii kale waa la kufsaday. Wiil yar minooya futadaa laga fuulay, gabar yar mineeta waa la kufsaday, dugsigaa lagu dhex kufsaday, meelay kale lagu fuulay jidka. Xaliimooy, joog, keligaahad badweyn dhex taaganta, badweyntaasna waa ku laqay. Xaliimooy, dantaada garo, siilkaaga qiimihiisa ogow walaal. Haddaad dumanaysidna walaal, walba dadaan ku qarxinayn lasoo tumo. Hanoo keenin meeshaan Faarax xunoo gus intaas la eg. Fiiri bahal xunoo intaas la egoo taaganoo qora camal oo gabarta ku niiniiba isuu kusoo qarxiyo. Ilaahan kugu dhaariye, ka sheekee. Xaliima, waxaasaa u qalantaa? Ma waxaasaa u qalma in lagu fariisto? Ma waxaasaa u qalma in la xataa waxaas in la salaaxo uma qalayn? Wax kale iska daa, iska daa microphone xataa saan in la dhaha uma qalayn. Nuuci la dhirbaaxi jira waa saas. Nagtag abaha wase. Ma maxay taa waxa? Ma qajaar baa? Ma basbaas baa? Waa maxay nuuci la dhahayo weeyaan? Waxaasaa lagugu gumaysanaa. Shame on you, Xaliimo. Peach, jooji dhilanimada, jooji dhilanimada. Sadaqadan freega ee jooji, cid kaaga baahan ma jirto sadaqadan. Adi unbaa la ordaysid. Naagaha noocaasoo miiran eh, noocaasoo miiran baa noqonaysaa hadhow. Allah, kow iga dheh, laba iga dheh, saddex iga dheh, afar iga dheh, unbaaba igu soo dhecdhecaysaba. Iyo waxaan daawaday mani daara. Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, ceeb Allaha asturo, ha, ceeb Allaha asturo.